Xidigta Jarmalka oo ku dheggan qaar ka mid ah wasiirada ka soo jeeda gobolka Awdal, kuwaas oo ay ku eedeysay kuwo aan waxba uga jilnayn dadka iyo deegaanka ay ku metelaan xukuumadda Somaliland. Sababtuna ay tahay ka war hayn la'aan deegaankoodii oo aanay waxba ku celin waxna u tarin. Waana wax iska caadi in la dhaliilo qof madaxa, sababtu tahay kursigu waa mid u saaxiiba dhib iyo dheefba. Dhaliishuna sideedaba waxbay toosisaa waxna way burburisaa. Haddaba aan u laabanno qodobadii ay ka hadashay xidigta Jarmalka oo ka mid ah haldoorka gobolka Awdal, weliba kuwooda ugu firfircoon dhanka u dhaqdhaqaaqida deegaanka.
Dharaar baa warbay sidaa oo dhambaal weeyaan waqtigu. Maantana maxaan idiin sidaa? Labada wasiire Soomaali ugu indha adag, labada wasiire maxishoodayaasha, labada wasiir aan qajilin, labada aan xishoon, labada wejigii biyaha uu ka dhammaaday, labada wasiir ee shalay markay odayaasha maxay haytay odayaashii Boorame ka baxayay kaxeeyey, intay odayaasha u yimaadeen oy fidmo shideen oy odayaashii kaxeeyeen oy gobolkoo nabada ka tageen, gobolkoogiyo maxay tay saa noqday kusoo noqday. Ilaah baan idinku dhaarshee, maalintii maxay tay Boorama khashaashadu ka dhacday waxay ahayd jimcihii dhawaa jimcihiisii. Maanta 9 cisha kasoo wareegtay. Sagaalkaa cisho nimanka maxay tay magaaladoodii oo gubanaysa iyagoo wasiiro ka maqnaa oo dawa-la-aan maxay tay ahayd magaaladu oo magaalada xaaladeeda Ilaahay ogaa ay intaa iska maqnaayeen. Maanta markay magaalada soo galeen laba kartoonoo dawaa inay gacanta kusoo qaataan ee dhakhtaradii Boorama isku sawiraan. Horta Ilaah baan kugu dhaarshay, labada wasiireen xishoon maanta inay laba kartoon isku sawiraan maxay haytay oo laga aqbalo, mayna damiir darna ahayn? Anigu waxaan leeyahay labadan wasiir Soomaali maxay tay indhihii Gadabuursi waa maxay tay waad ka badbadateen. Ma xishootaan, wax iskuma fashaan, mana qajishaan, inaad xil sidaanba iskuma haysaan. Labadan oday ee meesha u xamaali yimiday, labadan oday ee meesha xamaalka u yimidayo, aragtidiina ayaa indhaha maxay haytay u daran, indhihii idin arka ayaan daran. Waxaad samaysaan Gadabuursi, haddaydaan idinku xishoonayn annagaa idin xishoonayne, muuqiina ka qariya dadka. Waryaa indhaadkidiina oo damiir daranidina, damiir daranidina waryaahe. Shalay kii oon ciddo idin soo dirsan baad Hargeysa dholodholo kasoo tinaaheen. Safaari intaad maxay tay 7 cisho jiifteen baad odayaashii dabada ka marteen ood kaxayseen ilaa maxay tay aad sidii waxaad ari gelbinaysaan intaad gawaari ku gurteen odayaashii, aad maxay tahay annagana jeel nagu gurteen, odayaashiina gawaari ku gurteen baad kaxay iyada ilaa Hargeysa kaxayseen. Maantana gobolkiinioo saa u gubtay idinkoon 9 cisho markaad maqnaydeen ee 9 cisho ay kasoo wareegtay maalintii maxay tahay halkaa dhallinyaradayda ku go-aysay baad maanta haddana magaalada timaadeen ood laba kartoonoo dawo la timaadeen. Waar hordoo wax isku fala oo maxay haytay cadaabtan xataa idinka idinka xishoonayni. Waxaad samaysaan Soomaali ka hortaga, maxay haytay indhaha Gadabuursi ka hortaga. Indha adkidiina markii laydin soo hadal qaadi waayey baad maanta dawooyin kusoo gabateen. Ina Raage iyo ina Good, anu waxaan leeyahay ma xishootaan, damiir ma lihidin, dadnimo ma lihidin, wanaag ma lihidin. Waxaad tihiin waxaan waxba isku falayni. Dhallinyarada indhahooga ka muuqdo ortahoo maxay haytay lacagteeda urursanaysan iyo xamaaligaa tegayseen, xamaali taga oo indhaha dadka ka leexda. War miyaydan xishoonayn? Halkeed ku maqnayd sagaalka cisho gobolkiinu saa u gubanay, sagaalka cisho dadkiinu saa noqonaya? War halkeed ku maqnayd 9 cisho kasoo wareegtay? Jimcada jimcadeedi buu dhacay, maantana waa sabti weeyaa. Sagaalka cisho kasoo wareegay halkeed ku maqnaydeen? Waryaadaheen, halkeed ku maqnaydeen? Sow shaqo kumaydu maqnayna, maydu shaqo tegin? Sow idinkoo madaxtooyada fadhiyo oo maxay nin walba xafiiskiisa fadhiyo waxaas ma dhicin? Waar indhaha dadka ka hor leexda, akhlaaqad ma lihidin.
Waxayna ku dhaliishay xidigtu wasiiradu inay ka dambeeyeen rabshadihii ka dhacay gobolka Awdal, iyada oo sii raacisay inay afduubteen odayaashii dhaqanka oo ay geeyeen Hargeysa si ay ugu qanciyaan qabashada buugga Xeer Ciise ka hor rabshadihii ka dhacay magaalada Boorama. Haddaba adigu arrintan maxaad ka leedahay? Adiguse ma ku raacsan tahay xidigta Jarmalku inay ku saxsan tahay wasiiradan ay dhaliishay kuna eedeysay inay ka dambeeyeen rabshadihii ka dhacay gobolka Awdal, gaar ahaan magaala madaxiisa Boorama? Haddaba adigu faalladaada iyo weliba waxaad ka leedahay nagula soo wada qaybta hoose ee faallada.